Waxaan ugu faraxsannahay inay Cagaaran ka mid noqoto goobaha la doortay oo location ahaan loo doortay inay laamigu maro. Annaga ka deegaan ahaan waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa, waa garab istaagaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka maanta noo yimid. Ragga wada oo na soo gaarsiiyena ayagana waa u mahadnaqayaa. Ilaahay muraadkooda ha sahla iyagana, annagana Allaha noo taxakumiyo.
Haddaan 10-kan kilomitir iyo bar hadda aan idinka warramo, waxaa ka bilaabanaysaa deegaanka Cagaaran, waxayna ku eg tahay laanta Dusmada. Halkaasna waxaa kasii bilaabahaya laanta Dusmada shirkadda kale oo Albaashid ilaa Gaalkacyo. Mashruucan waa 37 kilomitir, waxaana dhisaya dowladda Puntland, waxaana lagu dhisayaa canshuurta shacabka Puntland baa lagu dhisayaa laga qaaday.
Cagaaran ku soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala baa mahaddaa iskale. Intaa bacdigeedna waxaan ku mahadinaynaa, u hambalyeynaynaa madaxweynaheena Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo hay-adda wadooyinka iyo kabaniga wadaniga oo Kibaako. Shaqada habsamidaa se u socoto aad baan ugu faraxsannahay. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay inay Cagaaran ka mid noqoto goobaha la doortay oo location ahaan loo doortay inay laamigu maro. Annaga ka deegaan ahaan waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa, waa garab istaagaynaa, hool iyo hiiba, hool iyo hiiba waa la garab istaagaynaa. Soo dhowaada.
Haddaan 10-kan kilomitir iyo bar hadda aan idinka warramo, waxaa ka bilaabanaysaa deegaanka Cagaaran, waxayna ku eg tahay laanta Dusmada. Halkaasna waxaa kasii bilaabahaya laanta Dusmada shirkadda kale oo Albaashid ilaa Gaalkacyo. Mashruucan waa 37 kilomitir, waxaana dhisaya dowladda Puntland, waxaana lagu dhisayaa canshuurta shacabka Puntland baa lagu dhisayaa laga qaaday oo dib loogu celinayo. Runtii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu mudnaanta koowaad siiyey amniga, mudnaanta labaadna wuxuu siiyey wadooyinka. Wadooyinka hadda sida laga soo bilaabay, waxaa laga soo bilaabay Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Intaas hadda waxaa ka socda shaqo dhexdooda, dayactir iyo dib u dhis intaba ah. Maanta waxaan iskugu nimid oo deegaanka Cagaaran u nimid inaanu daahfurno wejigan hadda halkan section B, qaybta labaad ee shirkadda Kibaarko ay dhisiso. Insha Allah waxaan rabnaa, Faysalow, inaa muddo kooban aad shaqadaa ku qabataan, sida ugu taya fiicanna aad ku qabataan, naqshadii iyo tayadii la rabayna aad ku qabataan. Intaas baan rabnaa inaad maaragtay insha Allah fulisaan. Deegaanka Cagaaran mid baan leeyahay, maanta waxaad uga duwan tihiin degmooyin badan oo laamigaan saaran yahay in maanta uu horumarkii inii yimid. Laamiga hadduu inii yimid, waxaa inii soo dhawaatay dekedii, maciishadii, badeecadii, intaba waa inii soo dhawaatay. Deegaankii waa camirnaanayaa. Waxaa la rabaa inaad shirkadda garab istaagtaan, la shaqaysaan, injineerada hay-adda aad maaragtay garab istaagtaan. Annaguna wixii kale oo farsamo ahaan aan ka caawin karno intaan ka shaqaynayna magaalada, injineerada waa la ballamay, wixii ribooda ayagaa siinaysaan. Waxa weeye hadday noqon naqshad lainii sameeyey, tombalen intaba, waxa weeye waana ka caawin doonaa insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale fariin uga diro gaadiidleyda jidka isticmaalaysa. Jidka inta la dhisayo oo shaqadu socoto, inaad u hoggaansataan waddada leexadka iyo lainii faray, iidan dhex marin waddada la dhisayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul baan rajaynaynaa insha Allah. Allah waxaan ka barnaa shaqada inuu noo fududeeyo.
Ilaahay noo suurtogeliyey maanta waddo in laga hirgeliyo Cagaaran waa horumar aan ku faraxsannahay. Ilaahayna aan ugu shukriyayno, dowladda iyadana aan ku mahadinayno. Dowladda waxaanu leenahay cadow badan bay leedahay, cadowga Allah ka qabto. Dowladda cadowga Allah ka qabto. Siciid madaxiisa Allah raajiyo, higsigiisa iyo hamigiisana kor Allah ka dhigo. Dowladda Ilaahay ha noo taxakumiyo, cadowgana Allah ka qabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka maanta noo yimid. Ragga wada oo na soo gaarsiiyena ayagana waa u mahadnaqayaa. Ilaahay muraadkooda ha sahla iyagana, annagana Allaha noo taxakumiyo.